Wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha Somaliland Mahdi Cismaan Buuri ayaa maanta dhagax dhigay mashruuc lagu ballaadhinayo biyaha magaalada Burco, waxaana dhagax dhigay biyahan ka soo qayb galay madaxda wasaaradda biyaha, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiiro, madaxda gobolka iyo marsharaf badan. Maarayaha wakaaladda biyaha Burco Ibraahim Yuusuf Diiriye oo ugu hore halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay howlaha biyo ballaadhinta.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta mashruucii weynaa ee biyo ballaadhinta ee SDF ee ay fulinaysayna wakaaladda biyuhu inaad maanta noo dhagax dhigtaan, noo beeb dhigtaan. Wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood: taangiyadii, laba taangi oo midna halkan uu yahay oo goobteeda ay bixisay wasaaradda gaashaandhigu, qaybina ay tahay galbeedka magaalada iskuulka Jarmalka dhabarkiisa ay tahay, oo mid waliba 10 baloor tahay oo laga dhisaayo labadii taangi ee biyaha qaybinayey, iyo 14 kilomitir oo beeb ah, iyo labadii dayr ee waaweynaa fintiska ahaa lagu wareejinayey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaynaa maanta noo dhagax dhigtaan, waa idinku soo dhaweynaynaa.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo, wasiir ku-xigeenka biyaha Mahdi Cismaan Buuri, wasiirka duulista iyo hawada Cismaan Cabdilaahi Saxardiid, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne xisbiga Muuse Biixi Cabdi ayaa soo dhoweeyey mashruucan, islamarkaana tilmaamay muhiimadda uu bulshada u leeyahay.
Runtii sidan ku haya warkana, shan ceel baa berigii hore shaqayn jiray. Mahdi ha ka gaadhe maamulka iminka gacanta ku haya wakaaladda biyaha ilaa 15 ceel bay marayaan. Waxayna labada gacmoodba way ku maydhaan reer Burco.
Maanta waxaa noo sharafa in uu inagala soo qayb galay Muuse Biixi, inuu inoo aanu ka codsannay inuu noo dhagax dhigo oo inoo beeb dhigo mashruucan biyo ballaadhinta ee magaalada Burco. Runtii waxa weeyaan arrin aynu ku faraxsannahay.
Waana mashruuc aad iyo aad SDF ku dalka ugu wanaagsan. Ibraahim iyo maamulka gobolkana runtii, iyo hadday degmata iyo hadday gobolka tahayba, aad baan runtii ugu mahadnaqayaa hawsha wanaagsan ay ka qabteen.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa ciddii hawshan biyo ballaarinta Burco ka qayb qaadatayba. Waxaan wax ku qabsan karnaa inagoo caqligeenna iyo cududeena isu geyna. Aad iyo aad baanu gobolka u hambalyaynaynaa, wakaaladda u hambalyaynaynaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu noqdo mashruuc wanaagsanaada oo dadku mahadiyaan.
Wakaaladda biyaha Burco ayaa dadaal badan ugu jirta sidii bulshada magaalada loo wada gaarsiin lahaa biyo nadiifa oo ku filan. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV.